Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeedka joogtaan. Anigoo walaashiin Marwahani, fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareey. Saaxiibada nagu cusub soo dhawaada. All kulamadii maanta Premier League la dheelay ayaan hal u dul istaagi doonaa: Manchester City oo guul muhiima gaartay, Liverpool iyo Manchester United oo dhul kala jiida caawa Tottenham Hotspur. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, waqti dambena wuu idin soo gaari doonaa. Aad baan u xumaa in xilligan muuqaalka uu idin soo gaara, ma aanan rabin, laakiinse waa ay dhacday. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guushii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ku gaartay garoonkeeda Anfield, goolal ay ka kala heshay Maxamed Saalax, Luis Diaz iyo Jota Gini. Liverpool caawa xidigii garoonka ugu fiicnaa ama xidigii man of the matchka ciyaarta waxaa ahaa oo bandhigii ugu sarreeyay soo bandhigay saxiixa dhawaangalka ah ee Mac Allister. Wuxuu qaatay red card. Dominic Szoboszlai oo taageerayaasha Liverpool ee durbe ay leeyihiin alla leeyahay ninkan waana shaafiyey, lambarkii sideedaadna sharaftiisa waa uu dhowray. Liverpool waxaa red card ka qaatay, red cardkiisii ugu horeeyay, ninkii ahaa Mac Allister. Saddex kulan ayuuna ka maqnaan doonaa Liverpool caawa. Liverpool guushaas ay gaartay haddii halkaas looga soo gudbo, waxaa ku caabiya aan dhihi karnaa in ay macnaha guushaas ay uga mahad celina inay garoonkooda Anfield ay kula dheeleen Bournemouth. Haddaa halkaas ugu soo gudbo guusha Liverpool, tababaraha Liverpool hal mid ayaan leeyahay iyo saaxiibada igu xiran oo Liverpool fanka ah: qaladka ugu weyn Klopp uu galaa waxaa waa in Darwin Núñez uu kulamada qaarkood keyd kusoo bilaabo ama 86 daqiiqo oo keeno, maadaama uu yahay Darwin Núñez strikerka keliya aa haysatid. Bournemouth aa la dheelaysa, Anfield aa joogto, taageerayaashaada aa haysatid. Waxaa loo baahan yahay strikerkaaga halka xabo kuu jooga uu yahay in aa formkiisa kor usoo qaado oo kulankaas oo kale aa kusoo bilaadid, waa mid looga baahan yahay. Mase ninkii waaba booska dhan waa laga bursadana, xaaladda waa aan fahmi la ahay. Wax ii fasiri reer Liverpool see wax u jiraan. Gakpo, aniga xataa Gakpo xoogaa waxaan u arkaa Núñez aan ka dooran lahaa Gakpo, inkastoo Gakpo dhexda uu ka dheelo. Wixii ra'yigiina ila wadaaga saaxiibayaal. Guul iyo gobonimo ku noolaada, waa u qalanteen guushaas. Hambali ayaa idin leeyahay reer Liverpool. Thank you. Haddaa halkaas uga soo gudbo saaxiibayaal guushii caaqibada lahayd ee galabta gaarta kooxda kubadda cagta Manchester Liverpool, aan u gudagalno dee kulamada si u kala horeeyeen aan u kala qaadan doonaa. Nimankii Manchester United ahaa ayagana kulankoodii labaad, isbuucii labaad horyaalka Premier League, kulan ay soo dhaweysay Tottenham Hotspur, dee marti si fiican looma soorin aan dhihi karaa. Si fiican hee Tottenham umaysan soo soorin kooxda kubadda cagta Manchester United. Guriga ma arkin, gurigan hadda ku jiro wuxuu ka dhisan yahay aas-aaska guriga meesha ugu hooseyso waaye. Manchester United aas-aas iyo udub dhexaad midna ma jiro. Micnaha Tottenham tii kubad aheeda soo bandhigto waa lagu raaxaysta. Manchester United position, dhiibis, dhaqaaqis, dhan walbo. Erik ten Hag waxaa leeyahay waxba islama haysid. Kulankan kulanka ka horeeyay kooxda ay kaga badiyeen halka gool ee eberka Wolves, macnaha maantay Brighton inay qabatay afar gool ay u dhiibatay, macnaha afar gool ah Brighton aa u dhiibtay. Manchester United waxay Brighton ay sameynaysa xitaa ma sameyn karto. Erik ten Hag kulankan ciyaartooydiida waxay soo bandhigeen quality oo aad iyo aad u liito ay soo bandhigeen. Carlos Casemiro daal oo zaid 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 ahaaya ka muuqday. Ilaahay beerka kuuma dilo yarkan ay leeyihiin 60-ka milyan ay kaga soo gateen Chelsea aad uu u fashilan yahay qadka dhexe Manchester United, waxba iskalama hayo. Haddaa halkaas lagaga soo gudbo strikerka, ilaa wax dhan isfahan ma lahan. Macalinkana madaxuu dabka rabaa Ten Hag, because Garnacho waa da'yar, aad u da'yar, loogama baahna mar walba inaa kusoo bilaadid, waa inaa back up ku keentaa. Sancho waa inaa ka horeysiisaa. Ilaah beerka kuuma dilo, ciyaaryahano badan oo macnaha oo keedka gadaal oo ka keenaa jira xitaa ma uusan sameynin. Manchester United xaaladeeda xaalad fadhisa ma ahan, suuqa waa inay gashaa. Ciyaaryahanada si fiican bandhig uma soo bandhigin. Macalin walba Manchester United imaado wuxuu caado u leeyahay iyo dhaqan xil ciyaareedkiisa ugu horeeya kooxda markuu imaado, Ferguson markuu bax ilaa hadeertaan, kulanka ugu horeeyo xil ciyaareedka ugu horeeya qaab fiican uu soo bandhigaa, xil ciyaareedka ku xigana qaab oo zero soo bandhigaa. Meel laga qaata manaha ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii aad ahaan jirteen kooxda ugu koobabka badan Premier League, haddii aad tihiin kooxda ugu taariikhda badan Premier League Manchester United haddii aad tihiin, hadeertaan waxaad tihiin waqti xaadirkan hadda la taagan yahay kooxda ugu banooniga xunaa taagantihiin, zero aa ka taagantihiin football. Macnaha aas-aaska ka dunteen, waa in dib la idiin soo dhisaa, waa dib hee in la idiin soo dhisaa u baahantihiin oo wax weyn oo aad iyo aad u weyn baa idinka qaldan. Wixii ra'yigiina nala wadaaga Manchester United wixii ka qaldanay. Aada u mahadsantihiin. Halkaas ugu gudbaynaa saaxiibayaal Manchester United. Haddii Manchester United ee maanta laga badiyey oo Tottenham intay u tagtay lasoo garaacay, macnaha hal gool markaa ku badisid oo haddana oo kulamadaada ay saas yihiin, macnaha kulamada dambo waa la dareemi karaa qaabka u dheelaysid. Natiijada kulankii oo Wolves, gabar oo Sky Sports ka shaqeyso taageera Manchester United waxay tiri: "Ma daawan doono Manchester United haddiiba Mason Mount uu sii dheelayo."
Maba daawanaya leedahay. Taageerayaasha Manchester way kasoo horjeedaan Mason Mount bataatanba. Waa ku dheeraada Manchester United, halkaas ugu gudbayaa. Waxaan rabaa guusha caaqibada la ay gaartay Manchester City, difaacadayaasha horyaalka Premier League, Champions Europe. Manchester City, macnaha ani waa yaabanahay. Manchester City habeen hore aan daawanayo UEFA Super Cup iyo caabatan farqi weyn oo u dhexeeyo. Manchester City Premier League markay aragto duulal ma kusoo dego, burhaan ma kusoo degto. Ilaa hadda xaalka macnaha suu u socdo ani waa fahmi la ahay. Xidiga reer Argentina World Cup winka ayaa gool uu u dhaliyay haafka horeeto ee guul ku gaarta Manchester City. Goolkaas waxaa caawiyay Phil Foden oo shaqadii Kevin De Bruyne kasoo baxaan dhihi karaa. Caawa man of the matchka kulankaas waxaan sii lahaa Alvarez. Goolkoo dhaliy maahane, waxaa ka shaqeeyey oo kasoo shaqeeyey ninkan ay leeyihiin Phil Foden, oo shaqada De Bruyne oo caawa waxaa dhihi karnaa oo sidii loogu igmado ayuu u qabtaa dhihi karnaa. Manchester City 6 point ayay haysaa, laba kulan ayay dheesay, macnaha clean sheetkeedana way wadataa. Manchester City waa koox difaaceeda oo aad u fadhiyo. Gvardiolka hadda la keenay aasaas u dheelaya, macnaha wax aqligaaga galaya ma aha. Mararka qaarkood Manchester City waxay soo bandhigayso kulanka haddeertaan Manchester City Newcastle wuxuu marayaa gabagabada adig 5ta daqiiqo ugu dambeysa oo lagu daray soo duwa, maadaama muuqaalka xili dambe oo idin soo gaarayo. Caawa waxaa garoonka ku fashilnaa ama eber ahaa ninkii ahaa Haaland oo frustration dhan kale haystay, laba jakeeti muu kusoo dhuftay. Ilaa hadda Haaland waxay ka qaldanaa ma aqaano. Adiga Haaland waxay ka qaldanaa haddaa ogtahay, qaybta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Ani waa yaabanahay Haaland waxay ka qaldanaa. Kubado badan oo waxaa jira Foden oo gaarsiiyey uu dhammaystiri waayo. Bedelkiisana macnaha bedelkiisana Alvarez waa Alvarez, garoonka way iskula jireen. Alcamuun adiga waxba kama soo naasa cadda xilli ciyaareedkaana dhihi karna. Haalandna waa ciyaaryahan ku xiran, player player ku xiran waa. Haddii Cancelo kale uu joogo, goolal waa uu dhali karaa, because wuxuu rabaa wax kubadaha ugu keeno xerada boxiska ninkan leeyahay Haaland. De Bruyne oo kale hadduu joogo sidoo kaleeto waa player player ku nool waa. Marka Haaland aad uu u fashilnaa, xidig maqana joogo garoonka ka ahaa, laakiin Citizenska mar walba waxaa u darneed guusha three pointska. Alcamuun hambalya idin leeyahay dhammaan saaxiibada Citizen fanka ee guushan waa u qalanay. UEFA Super Cupkii, macnaha kulankii oo Super Cupka, bandhigii lasoo bandhigay iyo bandhigan caawa wax macnaha farqi weyn u dhexeeyo. Manchester City horyaalka Premier League markay dheeleyso waa awood cid iska celi kartaan malahan, taasna dhammaanteena waan ognahay. Aadaad u mahadsantihiin. Real Madrid ninkii ahaa waxaa nawaaloyo yarkii 100-ka milyan laga soo bixiyey, saddex goolaa lasii marooyaa, laba kulan saddex gool, hal assist, waxba lagama qaban karo. Comeback ay sameysay Real Madrid, ayadana waxay taagan tahay xilli ciyaareedka horyaalka anakaa qaadeen, maadaama xilli ciyaareedka hore horyaal la-aan aan baxnay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Man City way rafanaysaa, Newcastle la rafanaysaa, halkan gool iyo eberka erabta inay ugu fiiqdo. Saaxiibayaal, intaan ka badan war ma wadi kariye. Like-ta lacag dhan ma lagaa rabo, ma fahamta adiga? Ku shil ma lagaa goosanayo. Subscribe-ta ayadana sidoo kaleeto waxna ma lagaa jaranayo. Iska subscribe gareeya, muuqaalkan sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Bye bye.